Allah khayr, adeer.
Ah.
Waa maqlayaan, adeer, waa maqlayaan.
Marka adeer, waxa weeye Garxajisna waxa la doonaya iminka in lagu kiciyo, innagaa ku gaadhaynaa.
Nacam, ma inagu innagaa u sheegnay, innaga ha dhowto inay nacnac iyo hahaah iyo ma maqli karo. Wa innaga halkaa aaladaasaynu uga sheegnay in la
Gaadhsii imikaba gaadhsii.
Wallaahi adeer, way ku wada jiraan, way ku wada jiraan, adeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adduunyada iminka kursi bay ku wada fadhidaa. Ninkaa daalinka ah ee xeday mataqaantaayey aad garanaysaan ee daalinka waa horta anu been kuu sheegi ma intaa waxa dhigaa Daaroodka iyo artigana anaa u sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi anaa dhamaystiray, anigii Suldaan Dubad Qaal baa dhamaystiray. Waa ballan inaan bixiyo inaan mar labaad intii Dhulbaantiya Daaroodku yeeleen saddexdaadka inta la yeelo afka sida dhulkaan ugu darno oo nidhaahno waa ballan, because waa daalin ninku hadduu daalin yahay mataqaataa.
Sax. Sax, adeer.
Waa nin daalin ah. Alla ninku inta waa nin waxaa sala ummad reer sharlay inta halkaas soo fadhiistale shanta Soomaaliya haysa soo raacdo, maxaa isa soo raacay naagihii Dhulbaantiya nimadii yara Dhulbaanta afka dhiigga ku dare, markaasuu ku leeyahay Daarood oo dhan baa isa soo ursaday. Waxaa soo midho ilo fiimo kuje iyo baaladii iyo raxmaya.
Adeero. Adeero, dee waad ila dhalinyaro iyo ciyaal waad soo martay, maaragtay? Mid baa intays yara qabsatee ku yara garaacay kowdhe. Dhagax baad qaadatay, haddana misaad bur qaadatay, mise haddana qori qaadatay. Adigu hadda eeg suxulkaad ku halkanaad ku guraysaa, isug bal adigu gawdhe. Markaasaad oranay hadhow baad oranaysaa mid ku garanaya kuyo mooriyaa ku garaaca, misaad oranaysaa waxaa isugu kay tegey toddoba, haddana mid baa ku garaacay.
Midna ku qoraxay.
Ayaa sheekadii buu bilaabay.
Sheeke ciyaarkii buu wadaa. Alla ninku alla waxaa dhiya wax kaaxiday iyo waktigii fataatiirta la ciyaari jiray.
Hay hay, wallahi.
Waxaan xasuustay wallaahi 35 sano ka hor mise 30 sano kadib kaaxiday 35 sano wixii ka hor kaaxiday kasoo wareegay ayaa kasoo wareegay waktigii fataatiirta ciyaari jirnay 91-kii iyo 92-gii iyo waktigaasaan xasuustaa qofkii 1984-kii lixday barbaaray baan ahaa. 93-gii iyo marka ani oo ninku horta waxaan kuu sheegayaa xaday waqtiyadii ciyaalnimadii baan iminka xasuusanay. Waa ninkaa daalinka, waa ninkaa la kari lahay, uu xumbaynayaa, uu xumbaynaya Isaaqii Hargeysa joogay Burco waa ka hashoodan, waxay tira war waxaana waad garanaysaa anaa ku ceeboobinay. Nin walba inaad qaar baa iskaga yimid waddanka oo iskaga soo tahriibo oo iminka caalamka jooga. Qaar baddaa laysay. Qaar liibiyaankii iyo xuduudkii baa laayay. Waxaa la yidhi war waxaan sidan u bahaysgareynaya u dhaqmaya. Waa kii ninkii Arab wuxuu yidhi mataqaantaa qamuumiyo ninkii qabiyadu bixiyey waa agoonti. Ninkii la odhan jiray muxuu ay sheegay wasiirka berigii London buu dhala joogay. Marna guddoomiyaha ka ahaa xaday qabyo tire. Inaada ninkaa qamuumyoonay wuu saliiliyoonayaa dhiig reer Sheekh Saxaaq wuu baahanyay. Afartan jexday reereh Burco iyo Hargeysa iyo degan iyo mataqaantay reeraha reer Sheekh Saxaaq iyo reerkan jexday Dhubaantay meeshii nala degan. Wuu qamamiyoonayaa.
Waa run.
Markaasuu hanjabaya, markaasuu White Houseka hanjabaadii Maraykanka halkaa ka sheegaya. Markaas waa bal waxaan eeganiyo baad odhanaysaa shalay balay Samatar ka imida haddana dadka ku kibraya shantiina Soomaaliya haysa soo raaca. Ilaahay kibirka inuu ilaahay baa laba iskala baa leeyahay Sultaan Dubur Qaalow. Kibirka wax la idhaa iyo isla weynidaba labada shaar laba goo ilaahay huwado waxaa ka mid a baa la kibirka iyo isla weynida. Liman hada almulku lyowm, yaa maanta xukunka iyo boqortooyada iskale? Labadaba ilaahay baa huwadaa, waa kibir. Ragow kibirka waa lagu kufaaya, taa la ogaada buuri. Markaa nimanka Garxajis imika shirkaas baa waan ka qayb galaya anigu London, ama assassination ha soo diraan ama awlaa laka fa awlaa Muuse Bixi ha soo diro, waanu fadhiisinaynaa nimanka Habar Yoonis laydhaa Garxajisa, ninkaa maskiinka ah ee Cabdiraxmaan Cira cid caaya madarag.
May, isagoo qamuunyaysanaya miyaad aragtay?
Cira Habar Jecla caaya madarag.
Adeerow, miyaad aragtay isagoo qamuunyaysanaya?
Idhagaysa, Cabdiraxmaan Ciro qamuunyeysanaya oo Ayuub iyo Arab iyo Torjecle iyo Dhulbaanta iyo dadka waqooyiga u qamuunsanaya madarag.
May.
Cabdiraxmaan Ciro reeraha aflagaadeen iyo Ciise Muuse wuxuu ku yidhi inaa xeday ninka la yidhahdo baalka iyo xeday Muuse Bixi tuug baa tiin buuri.
Waa run.
Habar Jecle wuxuu ku yidhi mataqaanta Maxamed Kaahin baa taagan. Wuxuu ka yimid from Kenya, Nairobi, waqtigaa guddoomiye ahaa. Bariga Burco maxay sheegayaan buu yidhi, uma baahnibe xaggee degaa horta.
Warya Ayuub, adiga ogaa waxay ku yidhi sodohda madaxtooyada noqon doonta. Anagu Muuse sodohda madaxtooyada noqon mayne. Adiga maanta dilada madaxtooyada anaga runta ku sheegi.
Raggeedii.
Markay sidaa tahay, waxa weeye inaadeer horta ninku waa ninka reeraha sidaa u caayaya ee sidaa u aflagaadeynaya ee isagoon backgroundkiisii la garanayay, CV-giisii iyo noloshiisiiba iyo meeshu ku barbaaray ee meeshu ka yimid. Waxa la dad habeenkii codkaaga yaqaanaba lalama coloobo, dad maalintii raadkaaga yaqaano lalama coloobo. Saxday Sultaan Dubad Qabo. Waxa weeye Muuse waa kamaldaaq reer Burco. Waxay dhahday kuleeda soo maray anu Burco weligay maalin baa tegay. London baa ka duulay waqtigii Habar Yonisto halkan saddexda madaxweyne kaga dhawaaqeen, Martin iyo saxday London ay kaga dhawaaqeen baa tegay. Markaasaan bal Burcayada haseeg weligay ma tegin. Kuwa afartan Ciise Muse Berbera meesha joogay wax maalinta kaan traffic ah. Markaas mid ree waxay sameeyay saali igu waa in Cabdi ka hore halkii baan iska raacna baddaa galo. One hour baa jooga Berberada nimanka la isku haysta ee saaq isku laayaan.
Waa gartay.
One hour ayaa jooga, ma istaagaba. Dabeedna ninaa waa gaariga wada. Markaasaan ku dhaha baraadhe nimankii wallahi Habar Jecliya Habar Yoonis noo geeyay bariga iyo galbeedka bay soo weligii Berber alla meesha foga 485 kilomitr. Meeshii baa tegey. Waxaa tagay nimankii Habar Yooniso. Waxaan islaa nimankaa gawsaa sidaa u shaqeynayo hayo libaaxii baa toosay. Waxaan islaa de BKM iyo waxaan kuri galbeedkaba la geli maayo.
Waa gartay.
Iyagoo waxaa wataa wadhiya Habar Yoonis waa dad iska masaakiina moogta. Waa dhegweyn ma toosaan moogta.
Sax.
Kowdhe. Nimankii Muuse Bixina 2 cisho ka hor buu maray galbeedka oo sawiradii Muuse Bixi iyo marfashadii meelihii lagu qeyliyay dhulkiiyo siiroog iyo aduu Habar Yooniso sawiradii ina Bixi haysataa. Ilaanu sawir baan meesha u tegay soo ega soo indhaindhayn dadkan Habar Yoonista leedaa atoolka tihiin iyo dadka London jooga iyo ilaa show rag stress London iskaga noqday Maraykan oo waxaan iskaga aanu xeday iskaga joogaraynaya. Reerkii halkaa deganaa ee saafiya ina Bixi sawiradiisa haystaan tegey. Markaasaan yidhi wareedhe, waa nimankii xeday jeegaantii ama heegadii maxay niyo reerka u shaabadinaya reerku soo kuwa waxday macal Habar Yoonista la socotaba ninkayna Bixi waa soo noqda Hargeysaa ku soo noqdo. Waariyaadeer Isaaqo waa ku yidhi niyo nimankii Habar Yoonisaan maanta waa la kulmo weligii Burco ma tegin baa ku yidhi. London baa shalay ka soo duub. Maantana Burcaan ka yimido. Nimanku waa niman sawiradiina Bixi bayba wataan.
Waa gartay.
Horta waxa weeye reerku waa reerka caynkaas. Ina Bixinaa waxa weeye ina Bixi goofan u noqday imika. Dhiig binaadam bacday waa la tirtiraya taa ku bishaaraysa.
Sax adeer.
Wuxuu yidhi Xaaji Cabdi Ismaaciil. Wuxuu yidhi xaajigu xaajigu wuxuu yidhi waa ina Bixi inaynu tirtirno aynu hawada ka saarno. Ha is dhegeysto. Waan sheergaray barnaamijka. Doox daaha uga geli iyo Hargeysa. I'm fucking born and bred beginning 26 to London.
Sax.
U sheergareeya Sacad Muuse Hargeysa joogow. Ayuubka Hargeysa joogow u sheergareeya.
Aad baad u mahadsan tahay adeer, aad.
Sheergareeya.
Kayuugaa lagu jira adeer, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamaya inaadan.
Jazakallah khayr, jazakallah khayr adeer. Maasha Allah. Waa suufi weeye, waa Ayub, Ayub Sheekh Saxaab, Ayub bakaa shahaatay Hargeysa Ayub. Asalaamu calaykum.
Marxaba, calaykum asalaam Abti Gacali iyo suldaanka ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan kuu salaamaya Abtiga Cali.
Ya Abti Gacali iyo adiga iyo aaladda inta ku jirta ee xerudhalanka ee ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel, aad iyo aad baan idiin salaamayaa 114-ka cadadda Qur-aanka Kariimka.
Aad iyo aad baanu kuu salaamayna sidoo kale abti.
Xaruntii baan joogaa maamulka saliidda qaniga ku ah Khaatumo State of Somalia, Laascaanood.
Sax.
Dhammaanba dadku abti waa nabadgelyo qabaa, ma garan.
Maasha Allah. Mid abtiyow, mid baad intaadan u gelin, mid baad iga gaadhsiinaysaa beeshaa Dhulbahante weyne.
Waa gartay, waa gartay.
Dib ugama maqli karo nabad baanu haynaa iyo waxaanu haynaa waxaanu nahay abhin iyo waxaa dib oo u dambaysa idinkama maqli karo. Ogaada, way dhammaatay.
Abti maxaane, abti waxa weeye wixii qaamadkood galayna dee waad arkaysayo ninkii Baasho Koran ahaa, Baasho Fanaxee haraba garanaysa.
Haa.
Ciyaalkii baa eryaday Ceelaf way shalay dhatata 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 dhagaxbay hareeraha kala raaceen. Celi waa cayuune.
Waaye.
Celi waa cayuune baa ka dhaca.
Sax.
Shalay toore ileen Sacad iyo Odhis waxa weeye oday yar baa hameen dhaweyd runta u sheegay, hameen dhaweyd baa oday yar runta u sheego oo nabadoona, ma garan.
Sax.
Meesha nabadgelyo lagama wadee, munaafaqad baa laga wadaa buu yidhi. Mar keliya baa biciide iyo laysor fadhiisin lahaa Sacad Yoonis buu yidhi.
Sax.
Waxaa isku haysaan weliga iyaba nalama odhan.
Wakaa.
Iminkana madaxduubkii Laascaanood Ceelaf Weyn buu soo wareegay buu yidhi, ma garan?
Waa garta.
Marka beelweynta Garxajis oo dhan waxaan kula ballamayaa, war dooni sii degaysa dabada ha qabsanina. Doonida Saleebaan Dhaybar iyo ay uu shufeerka ka yahay mujrim Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Koranku. Doonidii Koranku degtay iminkaba dabada ha qabsanina. Labada oday oo dhugdhugurana dhagax ku dila.
Sax.
Garxajisow, haddaad wax kala garanaysaan, laba xisbi bay haystaan oo bil walba mid walba 20-kiisa kun oo dollar buu jeebka ku shubtaa.
Sax.
Wallaahi bil kasta, bil kasta, bil way iga dansan yahay wallaahi, bil kasta waxay qaataan min 20,000 Faysal iyo Ciraba, ma garan, oo mushahar waa bil kasta.
Sax.
Marka idinka dan idinma hayaan, 20-kooda kun bay eexaysanayaane nimankaa dhagax ku dila, niman dhallinyaraho mutacalimiina oo dadkaba iyo dalkaba idiin badbaadiyeen addoonta labadaa dhugdhukureen ee calaamada la ka iibiyeyna iska cayriya.
Sax.
Waxba koranka ma dhaamaan abti kuwaas.
Uma dhaamaane, ma dhaamaane.
Garxajiska way dileen.
Maxaad odhan lahayd shir abti? Maxaad eegeg, shir bay ku maqan yihiin oo waxaa laleeyahay Habar Jeclaad doonaysa inay karkariso deriskeeda kalena oo iyagana dabka ku shubto. Markaa beesha Garxajis haddaad Dhulbahanta tihiin, maxaad halkan ka faraysaan? Ila hadhowba layma sheegin yaanay odhani.
Warta anugu nimanka Sacad Muuse la yidhaahdo ee Gabilay degan, dadku waalatee oo shaqaale u jajaban haysta, maxaan xaafid baan ahay. Wallahi waan salaamaya horta Sacad Muuse, weeldara baa dadii. Mar haddiiba dad Ilaahay idiin sakhirayoo sida cagafta haydaroolifta marba meel hadi jiray haystaan aad haysataan, iskaga meesha dadkiina. Waladaa Garxajistan waxaan leeyahay, iminkaba haddii annaga indhaha naloo soo geengeliyo, ilaa walba waa wada socoteeni.
Waa run.
Jamaahiirtu halkeeda unba idinku sugaysaa.
Sax.
Ilaa walba umaydan kala aw maa walbaa ka maqnaydeen.
May, xagga dee qarankay ku jireen, laakiinse shacab ahaan.
Xagga shacab ahaan baa uga maqnaydeen. Haddana shacab ahaan idinkoo 30 sannadood dulmanaa, haddii Muuse idin soo jeeyo, ogaada imikaba waxa weeye layima sheegin ima odhan kartaan.
Sax.
Waa idinku cibaadaysanaynaa, wallaahi idinku cibaadaysanaynaa oo haraggiinii inoogu tukanaynaa. Annagu wax dhulka naga yaallaa ma Dhulkan maanta Salaadin dambe oo aanu wax ka dhegaysanayno oo naabhin kartaa ma jirto.
Ma jirtee. Waa jihaad fi sabiilillah.
Abina horey usoo dhammaatay.
Waa run, way dhammaatay habeen.
Wax alla iyo wixii dowladnimadii dhammayd ee la sheegayayba haddii ay markii shaadhka aanu ka saarnay ay habarjeclanimo noqotay.
Wakaa wallaahi cajaayib.
Oo aanu koorkii markay yaa
Cajaayib, dowladdii dhammayd.
Shaadhk habar jeclay noqotay.
Abtiyaashaa bay isu bedeshay.
Qadiyad kale isu bedeshay, golihii guurtuguna habara walbuu noqday, dee golaha baarlamaankuna malaha waa Garxajis, sidaasay u kala fadhidaa.
Waa garta.
Haddaba beelweynta Arab iyada dhowr jeeraan qanjaruuftay oo aanu dhaliyo hore ahayn oo Siciid Habti dhashay oo aan xitaa dafirayo aan idinama dhalin, taasi lahajaala iga ahayd.
Sax.
Hadeera gurmadada iyo abaabulka ilaa iyo Balligubadle waanu la soconnaa, ma garan?
Waa garta.
Maantana waxaanu dilay Arab baanu ugu jecelahay. Ogaada Arabow, haddaba hadday maqlaysaan.
Sax.
Waayo kursina ilaashan maayaan oo kama maqna.
Sax.
Kumana fadhiyaan, mana doonayaan.
Sax, ubadkoodiina Ubadkoodiina weeryanaya.
Waxay u dhimanayaan. Dhashoodiina waa eryanayaan.
Wallaahi cajaayib.
Marka hooyadaayoo dabcu noqotay dee inaad dafirtaa dhaanta. Hooyo, Balligoodlahaaga naga joog baanu ku leenahay, adiga dilkaaga ma baanu jeclini, waa ku ixtiraamaynaa timacaday.
Sax abti.
Olada Garxajista waxaan leeyahay, nimankan Sacad Yoonis ee maalin walba aad ka hiiliyaysaan, dadku waa isdhaliyo og yahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, Cumar Cabdi Garaad baa ka buuxa Sacad Yoonis. Oo annagu waanu ognahay oo koora tuusha naga lumay. Waana sababta loo caybsanayo daaha aan ka qaade.
Haa.
Hadaali daboola Dadka aan ka qarin jiray oytani itiriishe. Diirka aan ka qahaa war Sacad Yoonis qayaad baa ka buuxda. Hoy adeer, iskama xejin kartaan, iska ilaaliya. Wallahi shaada loo xidan ku dhigaya waana waxaad ugu booban haysaan.
Sax.
Ismaaciil Yooniska kalaan xitaa u hiilin.
Sax.
Yoonis Ismaaciilka kale, Yoonis Ismaaciilka kale uma hiiliyaan xitaa.
Sax.
Dhalasho ahaan niman shir shooraha baa ka buuxa. Sacad Yoonis hadday maqlayaan say u dhan yihiin xarunta maamulka saliidda qaniga ku ah iska soo xaadiriyeen.
Sax.
Bal ciddii taabata ee dambe ka duudsi qaadan mayno. Inay niman Cabdi Garaada u badan yihiin baa wallaahi abdi.
Sax.
Nin walba tahay dubad qaara wadna waad ogtahay, annagu waan ogahay.
Sax.
Waana sababta la rabo in loo isirsibeeyo.
Sax.
Masjidka oo kale bay doonayaan inay u isirsibeeyaan.
Sax.
Cid weyna looga qaado, ma garan.
Sax. Abtiya, waxaad ka warantaa
Baa
ninkii Buur Madow eed abtiga u ahaydeen, Boqor Buur Madow.
Abtiyo.
Xaggana waa lagaga kacay, xaggana waa lagaga kacay. Oo anagu maalintii ugu hadlay, maalintii ka xigtay baan idhi bal hadalkiisii. Marka anigu waxaan qabtay inuu Dhulbaante isku dirayo oo Jaamac Siyaad iyo Barkad goonni ula baxay.
Habar jeclana way ku kacday.
Labadii dhinacba gawdhe.
Washamsi bay ku qaadeen. Odayga washamsi bay ku qaadeen.
Washamsi bay ku qaadeen, xaggana waa lagaga kacay gawdhe. Waxay yidhahdeen colaadna kamuu hadal, nabadna kamuu hadal.
Waar isim haddaad doonaysaan abtiyaal Habar Jeclooy idhagaysta haddaad rabtaan weeye isim buuraa oo Ilaahay yaqaan oo rag yaqaan oo aad ku damaya reer keeni kartaan oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahi alcadiima Suldaan Dubadqaal suldaan aan ahayn ma liidin. Soomaalida waa ogta Dubadqaal ku daba fayla intee baa idinku lahaa. Buur Madow baa u dambeeyey inankaan abtiga u ahay oo ninkaa doonaya inuu dhexdayada ka kalluumaysto duur buu rabaa inuu isku kaayo diro. Warunku miyuu waalan yahay?
Abti islaama ayaa baray. Wuxuu ku leeyahay xadiyo oo barni ay eedda u ahayd oo barkad ahayd oo barkad ahayd oo halkaa islaantii cutiya cutiya.
oo halkaa ay
Waryaa islaam ahaan looxa ugu dhigay miyaanu ninka odayaal ba oqon. Hooyaday yaa ayeeye, hooyaday baa hooyadeed u tagtayoo sumadda marka.
Waa boqorku waa dabad wareeg oo dee dalkii bay u diideen inuu soo galo qurbaha.
Oo waayo maxaad abti aniga imaydaan dhaline maanta haddaan anigu isaga ahaan lahaa Laascaanood baan isbabin lahaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya.
Annagoo aanan ku dhalin baanu haddana sidii Jeneraal Ayuub si ka qaalisan kuu soo
Waa rune ee may waxaan sheegayaa isaga ma eege gurigii ma loo diiday oo kani kii hooyaday maaha miya?
Ha ya kinu halkaa ka bacday ahay.
Inay halkaa dhabacdo oo halkaa yidhaahdo uu maxaabiista soo eego uu yidhaa abtiyaashay waa gob si wanaagsan bay ula dhaqeen. Waa anigii shaxdaasaan u dhigay. Wuxuu yidhi waa tegayaa, waa kan dee dilaalka noqday ee ku wareegaalaystay meel kale.
Hadda halkana fariinin baan uga farayaa garaca oo ninka garaca la yidhahdo qur-aanka lagu sheegay, ma garan.
Waaye.
Garaca markuu yar yahay la tuuro mooyaane garac weyn oo meelaha maraya dee dadku ma arko, dadka lagama yaqaan.
Waa run.
Laakiin ay qur-aankaa sheegay oo nin Ibna Muqire la odhan jiray, Ibna Muqire hamaasin mashaa'in binamiim muctulli bacda dalika saliim, inuu Ibna Sina yahay nin Ilaahay qur-aanka ku sheegay oo Qurayshta ka mid ahaa.
Sax.
Oo munaafiqii weynaaye ee Ibna Muqire ahaa. Dadka isku dira ee namiimka ah ee muctulli bacda dalika saliim inuu ehlu sina Ibna Sina yahay oo xaaraan ku dhashayna Ilaah baa qur-aan ku sheegay.
Sax.
Yarkan waxaa la mid oo ku xusuustay Zakariya Nuur Saajin mid yaroo yidhaahdaan maarag oo yidhaahda maxaabiis baa la berbereeyey iyo
Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaa ku hadhadla.
Sax.
Sakariya Nuur Saajin inaan anigu dhalay baan ba u malaynayaa.
Sax.
Meher xalaala kuma u dhalan.
Sax.
Ninkaasi waxa weeye waa qof aan inaba caadi ahayn, bee buu dadka u sheegaa, waa nin dadka isku dira. Maxaabiista halkan joogtana dee United Nationkayba u joogtaa iyo Qaramada Midoobay oo saa daawooyinka iyo faleebooyinka iyo quruxda. Ilaahay baan ku dhaartay soo arkaysitaan inaan anaguba sidan.
Sax.
Nin yaqaan baa loogu dhaartay.
Sax.